تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
Ciyaalkan wadanka kuma dhalo, waa qurba joog. Markii aan keenay anigu Bilaal la daris baana dee jisca ma xitaa ma aqoon maalintaan geeyey. Dee waan mahadna maraakista Bilaal iyo maamulkeeda, waan mahadna. Marka waan ku oo aad baan ugu faraxsanahay isaga iyo ardayda kale maanta la qalin dhammaysayba. Ilaahay kuwii qaaday, kuwii kitaabkaa qaada Allah ka dhigo.
Faysal Maxamed.
Maanta waad faraxsan tahay soo adigoo qoslaydi?
Haa.
Ya.
Haa.
Halkii aad uga mahadnaqaysaa maanta?
Waalidkayga iyo walaalahayga iyo dadka oo dhan kasoo qayb galay barnaamijka maanta.
Maasha Allah. Marka maxaa lagu baray?
Waxaa la baray Qur'aanka Kariimka sharafta leh baa la baray.
Qur'aan baa lagu baray. Qur'aanka lagu baray, bal hadda laba aayadood akhri. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dee mustaqbalka inaad maxay noqotaa rabtaa?
In dadkan Qur-aanka baro.
Inaad dadka Qur-aanka barto. Yaad is leedahay tacab bay ku soo geliyeenoo way ku soo barbaariyeenoo waxbay ku soo bareen?
Waalidkayga.
Waalidkaaga. Ilaahay waa mahad.
Haa, Ilaah baa mahad oo dhan.
Adigu fursadda uu helay ista maanta ma soo heshay?
Maya, ma helin anigu.
Adigu maad helin?
Maan helin fursadda abadan. Marka waan ku oo aad baan ugu faraxsanahay isaga iyo ardayda kale maanta la qalin dhammaysayba. Ilaahay kuwii qaaday, kuwii kitaabkaa qaada Allah ka dhigo. Ku camal fala ee aan dayicin Allah ka dhigo dhammaantood.
Maraakistaada aad keentay ee Bilaal, goormay kugu soo dhacday inaad keento oo carruurtaada maxaad ku aamintay?
Ciyaalkan wadanka kuma dhalo, waa qurba joog. Markii aan keenay anigu Bilaal la daris baana dee jisca ma xitaa ma aqoon maalintaan geeyey. Dee waan mahadna maraakista Bilaal iyo maamulkeeda, waan mahadna maamul. Haa, aad baan u mahadna, waan Ilaahay barakeeyo.
Marka markii aad adigu yareyd maad baran Qur'aan?
Abadan.
Carruurtaada laakiin uga faa'iidaysay?
Waan uga faa'iideeyay, haa. Jaaniskaa maan helin.
Jaaniskaa maad idinku meelaan?
Haa, anigu Anigu maan, laakiin markaan ku dadaalaya ku jiraa.
Iminka bilaabaysa?
Haddaan bilaabayaa.
Waalidi badan oo qurbaha joogaa jira, maxaad fariin u diraysaa?
Carruurta in la baro labada horta, cilmiga diiniga iyo maadiga, labada cilmi wuu u baahan yihin, laakiin waalidiinta badanaa maadiga ayay ku degdegaan oo ay xoogga saaraan, diintana xoogga saara, waayo tanaa ina huran.
Aad baan kugu hambalyeynaya.
Waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayr.
Ani aadna ku hambalyeynaya.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada kaga muuqda.